Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkana Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa cunadii iscaateynta ama quraac, maxaan ku rahdaa, qado, quraac, casho caafimaadkaaga u fiican. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa shaahi. Shaahan waa shaah caloosha jaraayo, caloosha kuu yareynayo, caafimaadkaagan u fiican. Inta waxaa noo yaalla wax baliin dhanaan ah, filfil madow aan soo tumay wax yar, qorfe. Inta waxaa noogu jira xawaaji dhudhuub, hal qaadaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Dhinac kale waxaa noo yaalla waa huruud, ayadana sidoo kale hal qaadaan ka isticmaali doonaa. Waxaan soo qaatay 3 bakeeri oo biyo ah. 3 bakeeri oo biyaan soo qaatay. Waxaan ku darayaa filfishii iyo qorfihii. Kadib waxaan ku darayaa liin dhanaan. 3 bakeeri maahan biyaha, waa 2 bakeeri, ka raali noqda, 2 bakeeri oo biyo ah. Liin dhanaantii, qorfihii, filfishii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah iyo hal qaado oo xawaaji dhudhuub. Intaan si fiican u karkarinaysaa. Subaxdii koobaa ka cabaysaa, habeenkii intaadan seexan koobaa ka cabaysaa. Calooshay jartaa, calooshay kuu socodsiinaysaa, caafimaadkana way u fiican tahay, caloosha baruurtan way kaa jaraysaa. Midaada kale, maalin hore waxaa idin dhahay 7 beri aan rabaa inaan idin soo dhigo. Aan marka u hore is cabiro, aan fiiriyo toddobadas beri wixii iga go'ay, waxyaabaha isticmaalo. Laakiin waxaa iga soo codsateen inaan maalin walba muuqaal soo dhigo, quraacdii, qadadii, cashadii aan soo dhigo. 7 beri way nagu dheer tahay, saas darteeda maanta laba muuqaalkan hadda waa laba mar, ma fahanteen? 2 maalmood, quraac, qado, casho, quraac, qado, casho waaye. Ka faa'iidaysi wacan. Way karkareen saa ujeedaa. Markay kuu karkaraan kadib waxaa sameynaysaa, waxaa kusoo shubanaysaa bakeeri. Kadib waxaa ku darsanaysaa kafeyga. Kafeyga la rabana waa kafeyga madowga ah. Hal qaado camal aa ku daraysaa mise qaadada haafkeeda. Kafeyga hal mar oo keliya ku daraysaa subaxdii hore. Markaa cabtid, markaa micnaha aalamiintadaada iyo aad soo dhamaystid kadib aa cabaysaa. Markaa cabtid waxaa la rabaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo sugaysaa. Kadib ukuntaada biyaha kusoo karsatay aad cunaysaa. Ukunta waxaan ku daraya waa basbaas, haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Ukuntana ugu yaraan hal xabo ama laba xabo ama saddex xabo intaas ayaad cuni kartaa maalintii. Borotiin badan ay leedahay, miisaankan si dhaqsiya kaaga ridaysa. Ukunta haddii aadan rabin waxaa ku bedelan kartaa boorishta insha Allah. Qadadina sidoo kaleeto waa hilibka malaayga, mar badanaa soo geliyey hilibka malaayga. Subag ayaan ku kariyey, waxyaroo subag aan ku dubay. Dhinaca kale waa yaanyo, ansalaato, liin iyo afakaadho. Qadadina intaan ayay ka kooban tahay, maadaama mar badan aan soo geliyey channelkayga kalluunka sidaa u sameynayo. Waxaan is dhahay waxba muuqaalkii ku dheeraanin. Intaan ayaa qadadeena. Afakaadhada mar walba inaa cuntid lama rabo, isbuuc hal maraa ku darsanaysaa. Cashadana sidoo kale digir gaduud oon biyo ku kariyey, kadib koosti iyo yaanyo ayaan dabka saaray, digirtii oo bislaan ku dhex daray. Ayadana sidoo kale cashadii waa aan ku casheeyey. Cunooyinka aan idin tusinayo waa cunooyinka aniga aan cuno, maadaama aan, maxaan ku irahdaa, bariis bariis iyo baasti waxyaabahaas aanan cuneynin. Aan weliba rabo inay miisaan uu iga dhaco. Si tartiib tartiibaan rabo insha Allah inuu miisaanka iga dego. Dietkeygana ku darsaday. Digirta ma lagu darsan kartaa dietka? Gabdhihii soo weydeen, digirta haa, waa la cuni karaa, sababtoo ah borotiin ayay leedahay digirta. Haddii gaas aa qabtid, qudaarta kale ku bedelan kartaa. Cashadan intaa ayay ka kooban tahay. Cashadii markaan cuno kadib waxaan cabayaa koobkii liintii iyo huruudii iyo, maxaan ku irahdaa, xawaaji dhuubkii aan subaxdii hagaajiyey. Koobkaasaa ugu dambeeyo. Quraacdii, qadadii, cashadii maalintii koowaad saan ayay kusoo dhamaatay. Maalintii labaad quraacdeeda waxay ahayd beer. Subaxdii ukun markuu quraacanin, waxaan soo qaaday saliid zaytuun wax yar ayaan waxaan ku shubay digsiga. Koobkii biyaha liinta markaan cabay, koobkan hadda ujeedaan oo cabitaankan aan, maxaan ku irahdaa, idin tusinaya shaaha ayaan subax walba cabaa, ma fahanteen? Kii markaan intaanan cabin horta aalamiintaa sameeyaa. Aalamiintada jimicsiyada markaan sameeyo kadib koobkaasaan cabayaa. Koobkaas oo liinta iyo huruud isku jiro markaan cabo kadib 20 daqiiqo ayaan sugaa, kadib ayaan quraacdaa, ma fahanteen? Digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay saliid zaytuun wax yar. Kadib waxaan ku daray basal, kadib waxaan ku daray beerkii. Beerka markaan ku daro, beerka xitaa borotiin ayuu leeyahay, maasha Allah. Waxyaabaha borotiinka haddii aad badsatid, miisaanka si qurux badan ayuu kaaga degaya insha Allah. Intaas kadib waxaan ku daray far iyo suul cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa toon iyo wax yar oo xawaaji dhudhuub ah. Waxaan rabaa beer iyo qudaar inaan isku kariyo. Beerka haddii aad rabid inaad saliid iyo waxyaabahan aad ku dartid, inkastoo saliid zaytuunka caadi waa caafimaadka u fiican tahay, waxaad ku karin kartaa biyaha ku karsan kartaa.
Wax yaro biyaa ku karin kartaa haddii aa rabin, macnaha saliid iyo waxyaabaha la shiilshiilaayo, laakiin waa caadi. Ani anoo diet ku jiro oo maxaan ku rahaa iscaateynaya ayaan sameysanayaa. Waxaan kusoo daray cabbage iyo karooto. Waxaan karinayaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo, kadib waan ka dejin doonaa insha Allah. Qudaartii iyo beerkii intaan oo keliya rabo inaan ku quraacdo. Mideeda kale, waxaa rabaa inaan idinka saxo jadwalka cuntada. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan u baahnayn waxyaabo badan oo aad u baahantihiin oo keliya in cuntada waqtigeeda la idinka saxo. Cuntada waqtigeeda hadduu kuu saxan yahay waa caadi, ma fahanteen? Laakiin dadka qaar waxaa waqti walbe ayagoo fiirinaya wax iska cunayaan, markaasaa laga yaabaa maalayacan inuu hilib uu kuu koro ama aad u cayishid. Insha Allah muuqaalka dhameyso, qeybta u dambeyso ayaan idinkugu sheegi doonaa waqtigaa wax cuni lahayd iyo sidaa wax u cuni lahayd. Quraacdii waa ujeedaan, maalintii labaad quraacdeedii, maasha Allah, wax ukune malahan. Intaa haddii aad ku quraacatid kugu filan. Quraacdii maasha Allah saasay kusoo baxday. Qadadii sidoo kale waa hilibka digaaga. Hilibkan digaaga muuqaalka hadda aan, maxaa la dhihi jirkii ka horeey ayaan, maxaa la dhihi jir, soo geliyey qaabkan u karinaayo hilibka digaaga. Inta waxaa baby spinach. Baby spinach waxaa waa koostada yaryariista ah. Koostada yaryar, baby spinachka, lama kariyo, saas ula socda. Sida ansalaatada camal loo isticmaalaa. Cabitaan ahaan u shiidan kartaa oo fruutada ku dhex darsan kartaa ama sidiisaa ku cuni kartaa. Haddii aad karisid wax uu kuu taraa malahan. Saas ula socda. Baby spinachka qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, qofkaan aqaanina ka faa'iideysi wacan. Haddii mar aad rabtid inaad isku caataysid ama caloosha, xagga dheefshiidku aada ugu fiican yahay, fiberana ka buuxo baby spinachka, fiber badan. Waxyaabaha fiberka badan iyo borotiinka badan waxaa miisaankay ay hoos u dhigayaan, macnaha calooshay ku yareynayaan, calooshay kaa jarayaan, baruurtii waxyaabahaas la dagaalamayaan. Spinachka caafimaadkaagana uu fiican yahay. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal xabo yaanyaan soo jarjaray. Qadadana intaan lee waaye, intaan ku qadeyn rabaa. Jeex yariis ah oo, maxaan ku rahaaye, digaagta shafkeeda. Digaagta lugulugaha looma baahno, digaagta shafkeeda, wax yar oo yaanyo ah iyo koostadii baby spinach. Koostadana ma karinin, saas ula socda, in la kariyo lama rabo. Baby spinach ba hadday tahay waxaa waaye sideeda ku cunaysaa, sida ansalaatada camal loo cunaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, qado isku dheelitiran laga sheekeyni karin, inaba caadi ma ahan. Waxyaabaha iska reeb lagu dhahayo, waxyaabaha cun lagu dhahayo ka tiro badan. Dhinaca kaleeto cashadeen u gudbeynaa. Cashadeena intaan ay ka kooban tahay: hal xabo karooto, jeex cabbage ah iyo digirta gaduudan. Biyaan ku kariyey, frinjeerkan geliyey, barafkan kasoo saaray. Digirta way bisishahay. Alaabtan wax saliid dhan laguma dari rabo. Digsigan dabka saara, ujeedaan, digsiga wax saliid dhan ma lahan. Kadib qudaartan ku ridaa, dab kale u yaray, waayo maxaan ku rahdaye cabbageka asaaba biyo keenaya, soo maahan? Wixii dhanaa hal mar ku ridaysaa, kadib daboolka dhab ku siinaysaa. Daboolka markaan saaro waxaan ku darayaa far iyo suul cusbo ah. Hadda waa kusoo laabtay, waa ujeedaan, qaadada la dhexmari 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo keliya sida u walwalaaqaysaa, kadibna waa ka dejinaysaa. Casho isku dheelitiran, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Qudaartii haddii cunooyinkaasaan u isticmaashid, miisaanka si tartiib tartiib si qurux badan kaaga degaa insha Allah. Cashadii soo diyaarsada: hal xabo ukuna biyo kusoo kariyey, liin dhanaan iyo cabbagekii. Maasha Allah, ujeedaan, cuno isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Mideeda kale, haddii aad rabto cuntada inaad iska saxdid, marka u hore waxaan rabaa inaan idin sheego biyaha. Waxaa la rabaa biyaha 12 galaas ama 10 galaas oo biyo inaa cabtiin maalintii, subaxdii ilaa iyo habeenkii. Waxaa la rabaa cuntada intaadan cunin ka hor koob biyo inaad cabtid, 10 daqiiqo kadib aad cuntadaada qaadatid insha Allah. Mideeda kale, maalintii waxaa la rabaa inaad saddex mar le wax cuntid: subaxdii quraacda, qadadii iyo cashadii ood maqribada aad casheynaysid. Saddexdaas waqti oo keliya haddaad cuntadaada qaadatid, inta kalena aad biyo badan cabtid, miisaanka si qurux badan kaaga dhacayaa, jadwalkaagana wuu kuu saxan yahay. Haddii aad miisaanka iska riday oo aad rabtid inaad iskontarooshid, waxaad sameynaysaa cunooyinkaadii aad cunaysa unbaad iska yareynaysaa. Cuntada caadiga ahayd, gabdho badan ay soo weydiyo, qudaarta ay u hor imaaday, miisaanka hadduu iga dhaco, cuntadan cagaarka ma rabo inaan sii wado, bariiska iyo baastada ma cuni karaa? Waad cuni kartaa. Mar miisaanka hadduu kaa dhaco wax yar lee cunaysaa. Saxanka qeyb dhan waxaa ka dhigaysaa qudaar, kadibna bariiskaada dhinac kasoo saaranaysaa ama baastadaada in yaraa kasoo saaranaysaa. Qudaartan hal nooc oo keliya maahan, qudaartu way badan tahay. Haddii mid kaa hor imaado, mid kalaa laga yaaba inay ku farxad geliso insha Allah. Waqtigaa wax cun lahayd haddii aad meel ku qoratid oo, maxaan ku irahdaa, qado, quraac, casho aad wax cuntid saddexdaas waqti ama laba waqti kale wax cuntid, jadwalkaagu wuu kuu saxan yahay. Laakiin 2 daqiiqo kadib haddaad wax rugtid, waxaa waa cayil hore le usii soconaysaa wax walbo aad samaysid insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiin usii share gareey. Jazaaka Allahu khayran. Muuqaalada iscaateynta hoos ayay u dhaceen, kor u qaada oo share gareey insha Allah.